Aanan kula hadal hooyo, aanan kugu odhan hurda miyay qabataa? Soo naftaad hore adkiyo haaneedka siisay habtay kuma tabayso araggaaga hooyo yaanay imaha raatiro. Waxaa tahay hubaashi hagahayga ammaanka ifka hebo ku noolow, aakhirana hadhac iyo jannadii ku hooyo heloo hano kitaabkii.
Heestaa abwaan maad u soconaya tamis heestii Khaalid Kaamil. Horta Khaalid Kaamil aad bay isugu badan. Khaalid Kaamil meelo gaaraad uga miistay baash.
Niyow, waa fanaan ruuxiya oo dadka qalbiyada la hadla. Mararkaa doonaysa inaad qalbiyada la hadasho, Khaalid Kaamil oo kale iyo
Maxaad ka xasuustaa dhinaca jacaylka marka la jooga, dhinacaad uga dartay Khaalid Kaamil?
Bal sawiro jacaylkii sanado oo saldhigay maanta, bal sawiro saluug iyo dhibtoo uunka laga saaray, bal sawiro dadooda saafi ah oo saaran dunideena, bal sawiro jacaylkii sanado oo saldhigay maanta, bal sawiro libtaan sugi jiray oo saaran gacanteena, bal sawiro dhul seeraa innaga oo ku sugan qaali, bal sawiro hadiyado laysu sido laysna siinaayo. Waa dee meeshaasay maraysayo.
Maxaa waxa weeyaan kaalilaahi heestaasi waxa weeyaan ujeedkeeda ahaa?
Ujeedkeedu horta waxa imaginationka la yidhahdo, sawirashada, khiyal maskaxeedka.
Dhinaca siyaasadda.
Siyaro hoose haddaan kula faqana.
ayaa siyaasi Waliba waxaa bal heesta faqa bal faqa bal ishe.
Siyaro hoose haddaan kula faqana intaad xagga siyaasadda ila kicin. Marka Cabdiqanow bayloodo marka gabadh yaroo aa isjeclayda, isshukaansanaysa, wada sheekaysanaysa, heedhe kugu tiraaho adigu haddaad doontaan diyaar garoobinba aan hawlahaagu isku duba dhicinba, ay ku tiraaho niyo miyaynan horta hasaawahan waa ka daalayba, sheekadeenu miyaanay sooba afjarmaynba.
Abwaan Cali Haybe oo inta badan magaciisu idin soo gaadho, muuqiisu idinku yar yahay, ayaan caawa idin hayaa.
Idinku yar yahay.
Waa nin inta badan magaciisu idin soo gaadho, laakiin muuqiisu idinku yar yahay. Waxaan uga jeedaa inta badan kamaradaha aanay isku badnayn, balse caawa kamaradayda wuu sheegi kari waaya.
Laakiin TikTok lena ku dar.
TikTok iyo meelo kale badan. Caawa soo dhowow. Caawa halkan wax allaalay iyo waxa fanaan heesayaaba waxay leeyihiin Cali Haybe weeyaan.
Waxa aad arkaysaa Caawa Habeenkan caawa gowdkii fanka Cabdikariin Cali Shaana, kabtanka fanaaniintu xidhnaa.
Ka samaysay meesha? Waa kana ka dhaqaaqay.
Anna dee kabtanka abwaaninta xidhnaa, sideed heesadaan leeyahay meesha laga qaaday. Waxaas waa dhidid.
Maxaa ugu saameyn badnaa?
Alla war miyad war lama soo koobi karayo niyo. Waa mid kalgacal oo midiba hoo mid yidhi muudso baa ka mid ah. Haa. War lama koobi karayo dee. Gowdkaa laba qaadayey, dhiibsanaa qaadayey. Haa dee Cabdikariin Cali Shaabe laba qaadayey, dhiibsanaa mid qaadayey, Roda Keyf baa mid qaadaysay. War iyo ciiddaasay ka badnaayeen, ciidda Haboon Nuura. Waxaan ku kaala arag looma kala hadhin habeenka caawa.
Nin calow kamaradaha aad bay isugu yartihiin.
Isku yarnay haa.
Balse dhinaca wax soo saarka aad bay isugu badan tihiin.
Haa, marmarka baylooda helaabaanu kamarada.
Maxaad u dooratay arrintaa?
Niyow, muhiimaddu maaha inaad muuqato ee waa inaad ummadda wax muuqda gaadhsiiso. Kowdhe. Marmarka beelood ku qabtay waa meesheeda, laakiin waa inaad ummadda wax muuqda gaadhsiiso. Inaad muuqato muhiim maaha.
Cali Haybe, in muddo ah baa waxa weeya arrinta fankaagu waxa weeyaan si weyn bulshada u soo gaadhay. Heeso badan oo saameyn leh baa soo gaadha sanadadii u dambeeyey weliba.
Waa isma lahayn wax saameyn labaad samaysay.
Kowdhi. Maxaa adiga kugu soo noqnoqday ee waxa weeyaan bal waxaa suuqa gelisay oo sanadii u dambeeyey aan odhan karo waxa weeyaan dee waxay ahayd tog tog heesaa.
Weliba Weliba marka heesaa la joogo. Niyow, heesta hooye Khaalid Heesta hooye Khaalid Kaamil qaado way igu saameyn badnayd.
Celinteedu. Oo weliba aan idhaahday waxa weeyaan heesta hooyo waxaa igu maqaalo ah abwaankii Allah u naxariistay Hadraawi.
Maxamed Ibraahim Warsame.
Maxamed Ibraahim Warsame.
Abu Hadra, Abu Hadra.
Abu Hadra waxa weeye hees ka dambeysay oo hooyo ah abwaanba ma samayn bay ayaa igu maqaalo ah aan taada ahayn.
Heesaha hooyadu waa badan yihiin. Laakiin Maxamed Ibraahim Warsamena ummadda suugaan iyo luuq iyo magaraas suugaan buu halkaa ku mariyey. Annana laxankii Khaalid Kaamil baanu halkaa ku marin.
Maxaad ka tidhi arrinta hooyo waxa weeye heesta hooyo? Bal heesta hooyo yarna maqashay.
Waxay ahayd haddii aanan kula hadal war heesta karmaayigada aarigada fanaanka heesay.
Waxaad noo sheegtaa
iyadoo eraya haddii aanan kula hadal hooyo aanan kugu odhan hurda miyay qabataa? Soo naftaad hore adkiyo haaneedka siisay habtay kuma tabayso araggaaga hooyo yaanay imaha raatiro. Waxaa tahay hubaashi hagahayga ammaanka ifka hebo ku noolow, aakhirana hadhac iyo jannadii ku hooyo heloo hano kitaabkii.
Heestaa abwaan maad u soconaya tamis?
Heesta xaqiiqada haddaynu tagno, ninka la yidhaha Khaalid Kaamil iyadoo Rabadaana weliba 27-kii Rabadaan lagu jiro waaynu sooman nahay, ayaa ninka la yidhaha Khaalid Kaamil oo Burco ka soo safray iigu yimi Hargeysa. Wuxuu ii yimi isagoo laxan sida bilaa ereye ah.
Waanu eryadiisii hay?
Haa, wuxuu sidaa laxan bilaa ereye ah.
Oo laxanka iyo eryada ka horeeyaba.
Dee sida caadiga ereyada horreyn jiray.
Laakiin
Marka laakiin isagu wuxuu sidaa oo Burco igala yimi laxan bilaa erey ah. Laxankii baa saa weega. Waxaan idhi dareenkan waa dareen hooyo. Cabdiraxiin Axmed Carab ustaadkeennii oon halkan aad iyo aad iyo aad uga salaamayo ayaanu isla tagnay. Waxaan ku idhi waxaan intaan labadeedaba isaguna jacayl buu doonayay, ana laxanka dareenkiisa wuxuu igu yidhi waa hooyo. Intaan halkaa labadeedaba doonistooda iska dhignay ayaanu Cabdiraxiin ku nidhi ka warran. Markaasuu yidhi dareenkan waa dareen hooyo. Sidii baanu ku samayn. Page baan sameeyey habeenkii. Markaan page sameeyey baan iskaga tegey. Labadoodii baan u kala tegey.
Waad u soo seexatay.
Iyagoo igu way dhan tahayba heesta ayay yimaadeen oo aanu isu nimi.
Oo page-ka tuban yahay.
Page-ka tumay oo hees dhamaystiran baa laga dhigay page-ka. Page dambe baa laguma darin, heesta taas ka soo baxay.
Gebigaba waayahay.
Taas waa
Heestii Khaalid Kaamil. Horta Khaalid Kaamil aad bay isugu badan. Khaalid Kaamil meelo gaaraad uga miistay baash.
Niyow waa fanaan ruuxiya oo dadka qalbiyada la hadla. Mararkaa doonaysa inaad qalbiyada la hadasho, Khaalid Kaamil oo kale iyaba dalbanaysa.
Heesaha calaacalkaa ee ugu tirada badan leh ayaad Khaalid Kaamil u samaysay.
Haye, calaacal.
Haa. Dhinaca jacaylka marka la joogo. Bal adigu maxaad ka xasuustaa dhinaca jacaylka marka la joogo, dhinacaad uga dartay Khaalid Kaamil?
Bal sawirro jacaylkii sanado oo saldhigay maanta. Bal sawirro lintaa sugi jiray.
Waa heesta dib ka soo laba kacday si dhawaan.
Haa, baryahan dambe aad iyo aad oo markaasaa xusbiyada geli, bal sawirro xusbiya hebelo guulaystay. Markaasaa kubadda geli, bal sawirro koox hiblaayo guulaysatay.
Heesta midhaheeda yar maqashay.
Midhaheeda waxaa ka mid ahaa bal sawiro dad wada saafi oo saaran dunida. Waxaa ka bilaabmaysay bal sawiro saluug iyo dhibtoo uunka laga saaray, bal sawiro dad wada saafi ah oo saaran dunideena, bal sawiro jacaylkii sannada oo saldhigay maanta, bal sawiro libtaan sugi jiray oo saaran gacanteena, bal sawiro dhul seeraa innaga oo ku sugan qaali, bal sawiro hadiyado laysu sido laysna siinaayo. Waa dee mejaasay maraysayo imagination bay ahayd.
Heestaasi muddooyinka ugu dambeeyey marka dhinaca miidiyaha la joogo, social media, aad baa waxa weeyaan meelo badan loola kacay. Dhinaca siyaasadda ay dhex qaaday. Maxaa waxa weeyaan kaalilaahi heestaasi waxa weeyaan ujeedkeeda ahaa?
Ujeedkeedu horta waxa imagination la yidhahdo, sawirashada, khiyal maskaxeedka heedhe wanaag baynu ka istaagnay inagu dhanka wanaagsan, iyadoo runtii noloshaana dhan ba yeelatan haddii mushkilada laga saaro oo waxa milixda u sameeyaa milixda noloshuba uu yahay mashaakilka iyo dhacdooyinka iyo dhibaabaha. Haddana bal waxaad iska sawirataa iyadoo dunidoo dhan dad wanaagsan joogo, iyadoo wax ku dhiba aanad arkaynin, iyadoo farxaddaada mooye aanad murugadaadaba arkaynin. Anigu halkaa baan taagnaa.
Dadku waxay leeyihiin Dhinaca siyaasadda ayaa siyaasi Waliba haa, bal heesta faqa bal faqa bal ishe.
Siyaro hoose haddaan kula faqana. Siyaro hoose haddaan kula faqana intaad xagga siyaasadda ila kicin. Marka Cabdiqanow bayloodo marka gabadh yaroo aa isjeclayda, isshukaansanaysa, wada sheekaysanaysa, heedhe kugu tiraaho adigu haddaad intaan diyaar garoobinba aan hawlahaagu isku duba dhicinba ay ku tiraaho niyo miyaynan horta hasaawahan ka daalayba, sheekadeenu miyaanay sooba afjarmaynba. Iyada lafteeda markaad doonaysa inaad niyadda dejiso, bal sawiro jacaylka sanad oo saldhigay maanta, bal sawiro liftaas igu jiray oo saaran gacanteena. Adigu wixiiba imagination ahaan baad, sawirasho ahaan baad uga dhagaysaa in wixii dhaceen. Soo cad garatay maaha? Dadna sal qofka waxa laga yaabaa inuu ku dego bas yidhaaho iska sawirtaba isagoo libtu sugi jiro saaran
Xusbiyo badan baa sawirtay iyagoo xagga madaxtooyada ka galay.
Haa, qaar badan baa iyagoo dhacay sawirtay, qaar badan baa iyagoo soo baxay sawirtay, qaar badan baa dee dadku bulshada waxaan iska leh, bulshada halkii ay mariso uun bay maraysaa. Waxaanu leenahay innagu waynu tirinaa.
Dadkaa siyaasadda ku sawirtay ee waxa weeyaan le siyaasaddaasay waxa weeyaan baashu la xidhiidhaa, maxaad iyaga odhan lahay?
Niyo aniga lafteedaaba ii sawireen humag cusubo. Mararka qaar baa niyo dhax galaa bay ku fiicnay kowdhe, laakiin waxaan mar hadday inaga inaga soo gudbaan dadkaa leh.
Dadkaa leh.
Dadkaa leh oo halkii ay ula dhaqaaqaanba iyaga idinkaa leh.
Intaa maxaad noogu daraysaa, Calow?
Waxaan idinku darayaa waka dhididkii ugu qalalay.
Caawa aad baad u jaasta. Heesaha waxaa ka badnaa waxa weeyaan jaaska meesha ka dhacay.
Kabtanka abwaanadan xidhnaa caawa.
Kabtanka abwaanada xidhnay.
Waxaa dhacaya waa siidhi. Waxaa lana leeyahay soo gala. Maxaad adigu kale?
Kabtankan waad iska miyaad bilaqaysata waad iska qaadato.
Kabtanka abwaanada.
Kabtanka abwaanada.
Arooska markay joogtaana xidhnaa. Cidna igula hadli mayso.
Cidna kulama kuguma Kugu qabsatayna maad arag.
Haayo. Dee ma jirinba. Nin kastaba meel baan kaga hadhay. Meel buu igaga hadhay nin kastaaba. Marka
Abu Cali Haybe.
Haybe.
Dhinacan fanka aad baad uga soo dhex muuqatay. Baasha ma adigoo soconayu baad gashay mise hibe iyo hiddaad waxa weeyaan ku soo gashay?
No, anigoo wax samaynayo maan sarkay. Markii ugu horreysaan wax sameeyaa 2015-kii bay ahayd. Anigoo 4 year iska qoray oo 18 May baa inaan walaalna habeen ila soo hadashay. Anigoo halkii Hotel Deer ee Burco koob kafee iskaga cabiyay.
maraya
Bas war waad wax tirinaye. Tartan baa gobolka ka jire. Maxaad uga qayb geli weydaa wax tirin karayso? Oo muxuu yahay walaa?
Waxbay soo dirtay stickerkii. Berri baa dhiidh leyn ku yahay. Waana 7dii fiidnimo. 10adii baan suuqa ka baxay, gurigaan iska tegey, gaba yar baan qoray.
Maxaa tiri?
Cabdisalaam horta ujeedka iyaga jango inay tahriibka laga hadlayay, ragguna iska raad dhaqaashis buu ahaa. Waxaan imika ummadda la wadaagayna Cabdisalaam Caardhub, Allah raxman raaximiin, ayaa garsooraha guud ahaa oo aynu garanayno abwaankeena weynaha iyo macallinkeeni gobolkaba, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
maaha.
Iskuulkaan iska aaday.
Tartan baad gashay.
Subaxii iskuulkaan aaday, galabtii baan xereeyey.
Haa, dugsiga dhexe hoose.
Mee sare. Markan iska imi oo iska seexday, casarkii baan soo kacay, warqaddii baan xidhay. Kiiban kaalinta koowaad ee Burco 2015kii Han iyo Himilo kaalinta koowaad ka soo baxa.
Aad ku gashay. Kamabaad degin.
Sidii baanu isku baranay bulshada. Hargeysaan soo gala.
Kamaa degin.
Hees samee baa laygu yidhi. Anoo dee 200 oo meero soo gabaya aanay igu qaadan 20 mirir ayaa hal hees waxay igu qaadanaysay habeen dhammaystiran kowdhe. Kaasaan ahaa. Iminkana kanaan ahay. Way ka.
Iminkana kalaa tahay.
Ha.
Way, gobolkii Togdheer.
Gobolkii Togdheer.
Ayaad kaalinta koowaad ka soo gashay waqtigaa. Waxaa la leeyahay fan kuma hadhin
Yaa yidhi?
Bulshada. Fankii Burco ma Hargeysa isugu yimi? Magaa baa u dhexeeya waqtigan Burco iyo fanka? Abwaankii waxa weeyaan Burco Hargeysuu ka heesaya. Fanaankii hadalkiisa badda. Burco iyo fanka maxaa u dhexeeya ama waqtigan?
Niyow, Burco iyo fanka marka la joogo, horta fanaaniin badan oo tayo leh, tayo leh waa joogaan magaaladeena. Abwaanin tayo leh oo inta Soomaalida wuxuu sheegtaba ahina waa joogaan. Waan ogahay aniga maanta inay iga abwaansan yihiin, oo Maxamed Cali Shilke ka mid yahay, oo Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Murgulka Qalinle ka mid yahay, oo raggii tayada lahaa ee fankan aynu Hargeysa caawa kaga dhexaysayno moolle midaxda u ahaa ay ka mid yihiin. Hal ciladun baa yara jirto.
Ma goobihii lagu soo bandhigayeyba?
Waayeelkeenna iyo dhallinyaradeenna ayaan isla jaan qaadin.
La jaan qaadin.
Haa, sida ay Hargeysa waayeelkeeda iyo dhallinyaradeeda isla jaan qaadin.
Maxaad u jeedaa baa noo yar sharax.
Waxay ku wanaagsan tahay bulshadu iyadaa fasiraysa. Kowdhe.
Waxaad leedahay suugaanta afka bar.
Marka dhallinyaradeedan iyo waayeelkan inay isla jaan qaadaan baynu rajaynaynaa, aniga iyo adigubana dee dadka gobolka looga baahan yahay baynu.
Aan Burco ku noqon.
Absolutely. Absolutely.
Aad baad mahadsantahay.
Absolutely. Aad baad mahadsan.